Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa tabin iyo taxliilin kale oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe, xiisadda caawa xasaasiga noqonaysa iyo weliba meeshay iminka wax marayaan. Tabintanna qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona: ilaa iyo shan ka mida diyaaradaha iswada oo dowladda Iiraan ay dirtay ayaa caawa lagu burburiyey gudaha wadanka Ciraaq, gaar ahaan gobolka gooni goosadka ah ee Kurdistaan, iyadoo magaalada Arbil lagu soo waramayo dowladda Maraykanka halkaasi saldhigyada iyo weliba dhaqdhaqaaqa ay ka wado in ay bartilmaameed noqonayaan. Iiraan waxay noqonaysaa cidda keliya ee hadda sameynaysa wararka iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu si la yaab leh u ammaanay wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Waxauu yidhi umaysan hiilin wadanka Iiraan. Maxay tahay siyaasadda uu ka damacsan yahay arrintaasi iyo warka xasaasiga ah ee caawa ka soo baxay dowladda Shiinaha ee arrimaha Iiraan quseeya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, haddii aan eego dowladda Iiraanna, wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa war adag caawa sii daayay. Maraykanka waxauu leeyahay si kasta oo aad u goodisaan idinka ayaa jabaya. Wixii hadda ka dambeeya dowladda Iiraan waxaa looga diyaar garoobayaa dagaal Maraykanka si weyn oo u wajahi doono. Waxaan sidoo kale eegi doonaa loolanka gobolkan iyo mustaqbalka Iiraan waxa ay ka dhigan tahay dagaalka ay hadda ku jirto. Xaaladda gobolka Bariga Dhexena waanu eegi doonaa inta aynu falanqaynayna barnaamijkan. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uma muuqdaan inay nabadi ka soo naasacad tahay, oo hadda Iiraan baa si rasmiya u go'aaminaysa inay dagaal toosa galayso. Suuragal ma tahay wadamada Carabta in la duqayn karo oo aan idhaahda ciidan dhulka ah oo infantry ah ay geli karaan? Sidee caawa qodobadaasi loo hadal hayaa? Dowladda Iiraan caawa aad ayay u hanjabtay. Ninkii Cabaas Caraaqji ahaa waxa uu leeyahay Washington iyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyaga oo keliya ayaa ku jabaya, oo Iiraan wax saameyna oo ay ku yeelan karaan dhaqdhaqaaqooda ilaa iyo hadda ma jiraan. Waxaana ay noqonayaan haddii ay dagaalka sii wado Washington in inana aan go'aansanno dagaalkaasi in uu sii xoogaysanayo oo aan la isbaryi doonin. Haddaba muxuu yahay warka telefishinka Aljasiira ay goordhow baahiyeen ee laga akhrinayo siyaasadda dagaalka ah ee dowladda Iiraan ay dirayaan? Wasiirka muraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in dowladda Maraykanka aysan ka baaqanayn baa layidhi, ka baqayn buu yidhi hanjabaadaha ay jeedinayso, islamarkaana aysan u hoggaansami doonin cadaadis kasta oo dibadda uga yimaada. Waxauu carabka ku adkeeyay ilaalinta danaha gaarka ah ee qaranka, si gaar ah marinka lagu loolamaya ee Hormus, taas oo ah mabda'a aas-aasiga ah oo aan laga tanaasuli karin, sida doodiisa uu dhigayo. Isagoo khudbad ka jeediya shirka wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah ururka iskaashiga Shanghai ee SCO la yidhaahdo oo lagu qabtay Kazakhstan, ayuu Caraaqji waxauu yidhi in Tahraan ay sii wadi doonto siyaasadeeda mabda'a ku dhisan. Waxau leeyahay waddanka la yidhaahdo Iiraan waa waddan mabda' leh, la isma baryi doono wixii hadda ka dambeeya. Isagoo hadlaya waxauu leeyahay ma baqayno mana hoggaansami doono cadaadis kasta oo ay la yimaadaan. Sidoo kale ma aqbali doono hanjabaadaha iyo goodinta macnodarrada ah ee Maraykanka uu ku dhawaaqayo. Waxau intaasi ku daray in tallaabooyinka ay qaadayaan ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinaya waxa uu ku tilmaamay himilooyinka iyo xuquuqda sharciga ah ee shacbiga Iiraan ay leeyihiin, taasoo ka dhigan in marinka Hormusna la qaban doono, arrimaha nuclearkana sida Iiraan ay rabto loo isticmaali doono, cidda wax dhigteed garaynaysa ama yeerinaysana aysan ahayn dowladda Maraykanka. Waa sida uu Caraaqji hadalkiisa u dhigay. Haddaba muxuu yahay doorka dhexdhexaadinta iyo diblomaasiyadda waxa ay Iiraan ka aaminsan tahay? Caraaqji waxa uu sidoo kale sheegay, isagoo ka hadlaya hadallada dhexdhexaadinta Bakistan, in xiriirada diblomaasiyadeed iyo soo jeedinta xalalku ay yihiin arrin dabiici ah oo ka dhex socota dowladaha. Waxa uu xusay in dhibaatada aysan ahayn jiritaanka dhexdhexaadiya u dhexeeya Tehraan iyo Washington, balse ay tahay salka ay ku haysa baa layidhi dhaqanka Maraykanka. Waxa uu leeyahay isagoo hadlaya, wax dhiba kama qabna buu yidhi in dhexdhexaadiya uu jiro.
Balse caqabadda dhabtaa waxay tahay siyaasadda iyo habka Maraykanka uu ula macaamilayo arrimaha taagan. Trump ayaa qudhiisa soo saaray degniin, waxaana uu leeyahay dowladda Iiraan shanta iyo calaacasha in loola taga maahee, ma aha dowlad aqbalaysa in Maraykanka ay u taxgelisa sida dowlad weyn oo caalamka uu ka heebaysto. Marka Iiraan iyadoo tabar yar bay isku keen taagtaagaysaa, ayuu taagan yahay ninkii Trump ahaa. Laakiin cidda Itaaliya Iiraan waxay leedahay waa ninkan Trump ah oo casarkiina qofa, habeenkiina qofa, galabtiina weji kala leh. Isbedbedelka waa isbedbedelka. Haddii aad rabto, waxay leeyihiin Trump sawirkiisa fiiri, cid kaleba uma baahnid inaad raadiso. Muddo ku dhow 2 toddobaad Maraykanka duqeyn ayuu ku hayaa dowladda Iiraan, waxaanay u muuqataa in xaalka uu hadda ka sii darayo. Maraykanka dagaal culus ayuu soo wadaa. Trump waa qaadan layahay dowladda Iiraana kuu noqonaysa laf dhuun gashay, iyo weliba sumcaddii iyo haymanadii Maraykanka uu ku lahaa caalamka ayaa hoos u dhacaysa. Ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyaddana waxay noqotay sunta Trump hortaagan. Haddaba muwaadiniintiisa waxa uu leeyahay waa inaad ka fiirsataan gobolka Bariga Dhexe inaad aadaan xilligan, sababtoo ah dagaaladu waxay noqon doonaan kuwo wejiyo kala duwan yeelan kara. Sidaas ayuu ninkii Trump ahaa ku doodayaa. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay dib ugu qiimeeyaan safarada ay ku tegayaan ama ay uga sii gudbayaan dalalka Bariga Dhexe, iyagoo ka digay in xaaladda amni ee gobolku ay tahay mid aada u cakiran, islamarkaana ay dhici karayso xiisad cusub iyo arrin lama filaana inay qaraxdo. Qoraal digniina oo safaaradda Maraykanka ee Israa'il ay ku baahisay boggeeda internetka ayaa lagu sheegay in xaaladda amniga ee Bariga Dhexe ay tahay mid aan deganayn, islamarkaana ay suuragal tahay in uu dhaco koror lama filaan ah oo colaadda ay cirka isku shareeri karayso. Duulimaadyada qaar waa la baajiyey, hawada dalal ka mida gobolka ayaa si kumeel gaara loo xiray, dib u dhacaya jahwareerna waa laga baqayaa, sida dowladdaasi ay sheegayso. Digniin laga bixiyo bartilmaameedyada Maraykanka ah ayaa caawa ah arrinta kale ee soo korortay ee aadka u adag. Safaaradda Maraykanka ee Israa'il waxa ay sheegtay in xarumo diblomaasiyadeed oo Maraykanku uu leeyahay ay ku jiraan kuwo ka baxsan Bariga Dhexe oo horey loo beegsaday in sidoo kale bartilmaameedyo ay noqon doonaan. Meelaha beegsiga uu wajahi karaya waxaa ka mid ah safaaraddaasi oo la leeyahay waa in aad si aada u digtoonaataan. Mike Huckabee, ninka la yidhaahdo ee safiirka ah, waxa uu leeyahay xaalkuma sahlana. Ninkan markii uu dagaalkii hore xabad joojintii la galay qoraal uu baahiya waxa uu ku tilmaamay in muddo dheer oo 40 maalin ku siman uu ku jiray xaalad caalwaa ah, hurdala-aana, sas iyo salal ah. Inkastoo Israa'iil uu saaxiib la yahay, haddana waxa uu leeyahay xiisadu ma dhowa. Dhinaca Israa'iiliyiintu waxaa isa soo taraya calaamad muujinaya diyaargarow military oo looga hortegayo suurtagalnimada iskoorimaad cusub oo Iiraan ay sameeyaan. Marka xaaladda dagaalka ayaa aada u muuqanaysa oo waxaa laga baqayaa mushkilad weyn. Dhinaca faaqidaada haddii aan fiiriyo, Iiraan waxa ay ku tiirsan tahay istiraatiijiyadda ballaarinta xanuunka dhaqaale ee adduunka ka jira. Iiraan Maraykanka tallaabo kasta oo duqayna uu qaado waxa ay ka jaraysaa adduunka, baa layidhi, si Trump uu cadaadis iyo wejigabax u dareemo. Haddaba arrintan qaar ka mid a khubarada ayaa tilmaamaya. Khabiirka xiriirka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Urdun, Dr Xasan Al Baraari, ayaa u sheegay telefishinka Iiraan in hadda Iiraan ay ku shaqaynayso istaraatiijiyad lagu ballaarinayo saameynta dhaqaale ee colaadda, iyadoo rajaynaysa in korarka qiimaha tamarta uu cadaadis saaro taageerada dowladda Maraykanka. Albaraari ayaa sheegay in Tahraan ay aaminsan tahay haddii ay ciqaabta ku timaado isu socodka shidaalka Khaliijka uu sare u kici doono qiimaha saliidda ee caalamka, taas oo gaar u saameyn doonta, baa layidhi, wadamada sida weyn ay ugu tiirsan tahay shidaalka ee laga dhoofiyo wadamada Khaliijka Carabta. Sida uu falanqeeyuhu sheegay, ujeedada Iiraan ma aha oo keliya dhinaca militariga, balse sidoo kale waa in ay kordhisaa culayska dhaqaale ee saaran wadamada reer galbeedka iyo xulifadooda, iyagoo adeegsanaya muhiimadda istaraatiijiyadda ee Marinka Hormuz. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay sii kordhaysa xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Waayahay, ninkii Trump ahaa Caawa si la yaabla ayuu Ruushka iyo Shiinaha u leeyahay waa saaxiibo xilkasa, faham badan haysta, islamarkaana ujeedooyinka tallaabooyinka ay qaadayaan aada loogu qanci karo. Waxa uu leeyahay walaaca Maraykanka uu qabo waxay ahayd inay hub siiyaan Iiraan labadan dal, laakiin hadda waxay u dhaqmeen si xilkasa. Madaxweyne Xi Jinping iyo ninka la yidhahdo Vladimir Putin ba niman la sahlan kara maaha, ayuu leeyahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in Ruushka iyo Shiinuhu aanay wax huba ka iibin Iiraan, isagoo xusay in uu kalsooni ku qabo ballanqaadyadii ay siiyeen hogaamiyaasha labadaasi dal. Trump ayaa sheegay in haddii Shiinaha ama Ruushka uu hub siiyaan Iiraan, ay taasi noqon doonto arrintaasi si weyn u waxyeeleyn karaysa xiriirka ay la leeyihiin Maraykanka. Laakiin waxa uu leeyahay Iiraan kuma doorsanayaan Maraykanka, innaga ayaa ka sumcad fiican, sidaasi daraaddeed dowlad aan sumcad lahayn ma aadayso. Ninkii Trump ah siyaasaddaasuu iibinayaa. Laakiin dhinaca kale markaad ka fiiriso, khubaradu waxay leeyihiin waa ilmada iyo xaaska. Waxa ay ku tilmaameen addumuuca tamaasiix ama crocodile tears, taasoo ujeedadu ay tahay in Trump waxa saxda ah mooyaane siyaasadda la yidhaahdo ismardadabaaniinta ama siyaasadda isdhammaasidda ayuu ku shaqaynayaa la leeyahay. Wuxuu leeyahay saaxiibayaalow, nimanka waxa uga adkaan la ahay idinkaa hubka siinaya waa idin ammaanayaa, bal ka joojiya hubba ka iibina nimanka Iiraan la yidhaahdo. Waaya, wuxuu leeyahay Shiinaha ama Ruushku hub ma siinayaan Iiraan, taasi waxay noqon doontaa arrin aad u xun, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Xi Jinping oo ballan qaaday in aanu hub siin Iiraan ayaa warbixintan Jasiira ay ku daraysaa. Trump waxa uu sheegay in kulankii ugu dambeeyay ee u dhexeeya madaxweyne Xi iyo isaga oo ka dhacay Beijing laysla soo qaaday inaan wax huba laga iibin dowladda Iiraan. Trump oo hadla waxauu yidhi Shiinuhu waxa uu ii sheegay in kulankeenii ugu dambeeya uusan siin doonin ama ka iibin doonin hub xaalad kasta ha noqotee, waana aan ku kalsoonahay, buu yidhi. Putin hub ma siinayo Tehraan, ma isagaa waalan, ayuu yidhi. Talow yaa waalan? Waalida uu Trump ka sheekaynayo yaynu ku tilmaami karnaa? Waaya, sidoo kale Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan siin doonin Moscow hub uu ka iibin doona, baa layidhi, Iiraan. Trump waxa uu sheegay in intaa ku daray in Maraykanka uu si toosa hub uga iibin Ukraine, balse uu hubka u gudbiyo dalalka xubnaha ka ah NATO, kuwaasi oo markaasi geeya Kiev. Bal adiga caqliyadan isu geysa caawa. Waxa uu leeyahay aniga nimankan Ukraine la yidhaahdo hubkama iibiyo, manaba siiya ninkan Zelenski la yidhaahdo iyo Kiev iyo ani lama macaamilo, oo aniga ballantii waan ilaaliyey aan la galay Putin. Ballantu maxay ahayd? In hubka Maraykanka uusan Ukraine gaarin. Laakiin wuxuu yidhi aniga wadamada Yurubaan u dhiibaan, waxaan dhahnay ani nin weyna ahay, ballanaa gala ma qaadi karee, hubkan iga qaada, kadibna waxaad u geysaan Zelenski iyo Ukraine. Hubka marka Ukraine ay ku dagaalamayso Maraykanku ka yimid. Haddana waxuu leeyahay ballantii waa ilaaliyey. Warbartan oo kale marka waxau leeyahay aragtida Ruushka iyo Shiinaha qayb kama ah, buu yidhi, inay hub siiyaan Tehraan. Waayahay, Shiinaha isna waa hadlay. Shiinaha haddii aad eegto nimankan indha yartaa waxay ku dadaalayaan diblomaasiyadda miriq miriqda la yidhaah, wixii lagula dheeloo kale ayay la dheelayaan. Maxay sameeyeen marka? Waxaa leeyahay dowladda Shiinuhu waxay taageersan tahay heshiiska nabadda iyo diblomaasiyadda oo si dhaba loo wajaho iyo dowladda Iiraan iyo Maraykanka oo si laba dal u wada hadla. Tan waxay tahay gowrac diblomaasiyadeed oo Maraykanka ku dhacay oo ay dowladda Shiinaha samaynayso. Aynu eegno warbixintan iyana oo wargeyska Ra'yulyowm uu qorayo. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday, baa layidhi, inay si buuxda u taageersan tahay dadaalada dhexdhexaadinta ee Bakistan, iyadoo dhinaca kale lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada sii xoogaysanaysa ee Khaliijka. Sida lagu sheegay war ay sii daysay wasaaradda amuuraha dibadda ee Shiinaha oo ay baahisay Reuters, Beijing waxay caddaysay inay garab taagan tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu raadinayo xalka diblomaasiyadeed. Afhayeenku waxau yidhi waxaan taageeraynaa dadaalada dhexdhexaadinta ee wadda Bakistan iyo dhinacyada kale. Shiinaha waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu sii wadi doono doorka firfircoon ee ku aadan dib u soo celinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Khaliijka sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu yidhi waxaanu wadi doonaa doorkeena ku aadan Inaanu ka ciyaarno nabadda dalalkaasi ay ka shaqaynayaan. Marka dabaaljoogta laysku hayaa oo dhinacyadan midba midka kale ayaad malaha moodaaba inuu sirayo. Arrimaha ugu dambeeya ee dagaalkale haddii aan isha mariyo, shan diyaaradood oo dowladda Iiraan leeyihiina Erbil caawa cardaadiqada looga dhigay. Dowladda waxay leedahay Ciraaq waan soo ridnay, laakiin halkaasi madaxa kor loo qaadi laayahay. Qunsuliyadii Maraykanka ee Erbil waa laga daldalay shaqaalihii. Magaalooyinka Suleymaaniya iyo weliba Erbil ee gobolka Kurdistaan ku yaala garoomadu ma shaqaynayaan. Shicibkana waxaa loo sheegay danaha gooni ah inay u baxayaan mooyaane dhaqdhaqaaqa in la yareeyo, goobaha muhiimkaana in la aado, taasoo ka dhigan in aan laga gamba karin gantaalaha dowladda Iiraan oo caawa meel kasta ay ku garaaci karaan. Shan diyaaradood oo aan duuliyo lahayn baa layidhi ayaa oo lagu soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa Jimcihii lagu weeraray magaalada Erbil ee caasimada gobolka Kurdida ee Ciraaq. Hase yeeshee dhammaantood hawada ayaa lagu soo riday. Ciidamada isbahaysiga caalamiga ah ee uu Maraykanka hogaamiyo ayaa sidaasi ku doodaya. Bayaan ay soo saareen ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Kurdistaan ayaa lagu sheegay in diyaaradahaasi lagu soo riday hawada sare ee galbeedka Erbil, iyadoo aan la sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay. Qaraxyo ayaa laga maqlay isla magaaladaasi, bannaankan kusoo ridnay dhahayeen, laakiin wakaaladda wararka ee Associated Press, AP, war ka duwan ay qoraysaa. Dhinaca kale, wakaaladda AP ee Maraykanka ayaa sheegaysa in ugu yaraan muddo toddoba qarax laga maqlay baa layidhi maanta oo keliya magaaladaasi Erbil. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale arkay ugu yaraan afar tiir ama afar jiho oo uura iyo qeec madow ay ka baxayaan deegaano ku dhow saldhigga militariga ee Maraykanka ee ku yaala garoonka diyaaradaha Erbil, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada isbahaysiga caalamiga ah. Maraykanka waa xariif. Meesha ay dagaalo ka jiraan ciidamadiisa uu geeyo, garoonka diyaaradaha meel ka baxsan maba geynayaba. Halkaasi uu rabaa haddii sheekadu ay bilaabato, xaaladdu ay abooto ay baxi ay gaarto, janta fagax halkaa inuu ka rogo. Xiisada gobolka waa sii kordhaysaa runtii, meel aada xasaasi waayeyna maraysaa. Wararka iyo weerarkan waxay kusoo beegmayaan xilli gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay adag tahay. Wararka sidoo kale Al-Jazeera ay hadda qoraysa waxa ay tilmaamayaan in talada faraha ay ka baxday. Waxaa hadda lasoo sheegayaa xaakimka Jasig ama duqa jasiiradda Jasig waxa uu leeyahay ilaa iyo 200 doonyood buu yidhi iyo muwaadiniintii saarnaa ayaa wax ku noqday weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku ay ku hayeen jasiiraddaasi Jasig la yidhaahdo ee ku taalla gudaha waddankaasi la yidhaahdo Iiraan. IBC na oo Maraykanka warbaahintaasi waxay xiganaysaa Maraykanka in uu duqeeyey goobaha ee dhaqdhaqaaqa xuduudda ee waddankaasi Iiraan ee dhinaca badaha saaran, iyadoo dhowr meelood oo kala duwan qaraxyo laga maqlay, gaar ahaan xuduudda wadanka Ciraaq ayaa la sheegay, meeshaas oo qiyaastii 8 kilomitir u jirta gudaha goobta ay hadda Maraykanku ay duqeeyeen ayaa waxaa laleeyahay dhibaata ayaa ka jirta. Maraykanka howlgalkan uu samaynayo maanta waxa uu isticmaalay diyaaradiisa B-1, sida qaar ka mid ah khubarada caawa falanqaynaysa dagaalka ay tilmaamayaan. Dagaalkan gobolka Bariga Dhexe xaggee u jeedinaya? Aragtidaada ha ilmaamin. Aad baad umahadsantahay.